Kooxda TPLF ayaa iyaduna markii ugu horeysay waxa ay ku baaqday in ay Soomaalidu colaada kasoo cusboonaatay waqooyiga Ethiopia aysan ka qeyb gelin, iyada oo afyeenka kooxdaasi uu doonayay in Soomaalidii ay 27da sannadood ay silacdilayeen, islamarkaana ay dadkooda qaxoontiyo ka dhigeen, qaar dhulkooda qabsadeen, kana dhigeen fadhiisimo ciidan iyo xeriyo military, inay maanta ay ka raadiyaan naruuro. Getachew Reda ayaa sheegay in dagaalka 7da cisho ka hor ka qarxay waqooyiga Ethiopia haddana socda uu yahay dagaal lagu qasbay, ayna difaacanayaan aayahooda usoo hadalka udhigay. Mr Reda ayaa sheegay inaysan jirin sabab Soomaalida dhulkooda uga soo tagaan una yimaadaan Walqeyt iyo waqooyiga iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan, ayuu yidhi. Afyeenka waxa uu sheegay in aysan doonaynin inay bilaa sabab u dilaan Soomaalida. Soomaalida la iska dilay. Hadalkiisa ayuu ku daray inuu dagaalku u dhexeeyo Amxaarada iyo Tigreega oo isku haysta dhul. Dhalinyarada Dhagax Buur in ay halkan yimaadaan oo ay yidhaahdaan Walqeyt Amxaaro ayaa iska leh oo ay ku halgamaan, sababta ku kalifaysaan u garamaayo. Arrintan ayaa imaanaysa haddaba iyadoo oo ay jiraan haddaba Soomaali ayaguna magaca Soomaaliyeed wata, yacni isirka Soomaaliga ah, oo iyaguna kooxda TPLF la garab taagan taageero dhinaca warbaahinta ah, kuwaasoo xubnaha ay ka mid yihiin hay-ad la yidhaahdo Sahan oo magaalada Nairobi fadhigeeda uu yahay, nin la yidhahdo Rashiid Cabdi uu ka mid yahay, ayaa dowladda Ethiopia waxay ku dartay liiska argagixisada. Dhowr qof oo liiska kusoo saartay ayuu ku jiraa Mr Rashiid Cabdi iyo William Davidson oo isaguna ah nin cadaana, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo argagixisa. Rashiid Cabdi waa Soomaali Kenyan fadhigiisu yahay, ay yidhahdeen, magaalada Nairobi, islamarkaana wuxuu faafiyaa wararka been abuurka iyo kuwa kale isku dirka, iska horkeenka iyo kuwa kale dhibaatada ku ah in Ethiopia dagaal ka dhacdo. Waxaa kaloo ay sheegeen in Martin Pluta oo isaguna Britain u dhashay uu sheegto inuu yahay weriye iyo qaadadhigay arrimaha Africa, sidoo kalena uu yahay, ay yidhaahdeen, jaajuus dhibaatooyin aada xoogan ku haya dhibaatooyinka dalka Ethiopia iyo inuu ka qayb qaato. Dowladda Ethiopia ayaa wanted ka dhigtay Rashiid Cabdi iyo nin la yihahdo Matt Bryden oo isaguna ka howlgala isla hay-ad la yihahdo Sahan oo ay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan inay tahay hay-ad wararka basaaskaa qorta, ayaa dowladda Soomaaliya horey waxay ugu riday xukun 5 sannadood Mr Matt Bryden, halka Rashiid Cabdina maxkamad looga yeedhay. Dhowaan ayaa la sheegay in mid ka mid ah oo ah ninka Soomaaliga Rashiid Cabdi uu ka qayb galay calimasaarkii madaxtooyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weli kiiskii maxkamadda iyo dalabkii maxkamadda ee Soomaaliya soo qabashada u yaallo. Arrintaasoo fadeexad weyn ay ka dhalatay markii dambe ayaa la sheegay in Rashiid Cabdi uu kasoo baxay magaalada Muqdisho. Rashiid ayaa bartiisa Twitterka si joogta ugu weerara dowladda Ethiopia iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu si weyn u weeraro, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee loo yaqaano taageerayaasha wadaniyiinta oo uu aflagaado joogta oo iyagana hawada usoo mariyo si joogta. Qodobka ugu dambeeya arrintan kaga baxaya waxaa weeye Ethiopia wararkeeda oo ku saabsan. Shirkadii Safaricom ayaa kasoo hordhacday xilligii ay dooneysay inay internetkeeda ku butaaciso dalka Ethiopia. Barnaamijyadeeda 2G, 3G iyo 4G ayaa laga maqlayaa qaar kamid a deegaanada dalka Ethiopia. Sidaasna waxaa ku dhawaaqay maamulka, waxayna sheegeen in barnaamijkoodii ay iska kaashanayeen shirkadda Vodafone iyo Vodacom iyo c laisku yiraahdo CDC Group ay u muuqato mid hirgashay, iyagoo sheegay inay ka faa'iideysanayaan suuqa furan ee qaaradda Afrika ugu weyn ee loo yaqaano suuqa Ethiopia. Si kastaba ha noqotee, dalalka Sudan iyo Ethiopia iyaguna qir iyo qir isku ah. Sudan ayaa uga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda safiirka Ethiopia, halkaas ay su-aalo ku weydiisay kadib markuu safiirku shir jaraa'id intuu qabtay uu xaqiijiyey inaysan shaki ka jirin in Ethiopia ay soo riday diyaarad kasoo socotay dhinaca Sudan, taasoo warfideenada ugu sheegay magaalada xarunta oo ay Khartoum. Iyo Belta Amaro Alimo ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay diyaaraddaasi ahayd diyaarad fadqalala wata. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sudan, Fadil Cabdalla Fadil, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi aan la aqbali karin, islamarkaana laga rabo dalkaasi inay keenaan war cadeynaya in Tigray People's Liberation Front, TPLF loo yaqaano, inay taageeraan iyo in ay sidoo kale ay tahay hadal deelqaafa oo uu sheegay in gebi ahaanba aan la ismici doonin lana yeeli doonin. Dhanka kalena, iyadoo dalalka Carbeed ay u muuqdeen kuwo berihii ugu dambeeyey oo dhan isku soo dhadhawaanaya, islamarkaana nabad iyo wax abaabulaya, ayaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israel waxay wadaan qorshayaal bari fura oo waaweyn oo lagu fashilinayo dadaalada isku soo dhaweynta dhinacyada Carbeed ee doonaya inay heshiiyaan, gaar ahaan labada dal ee horey u heshiiyey ee Sacuudiga iyo Qatar. Wargeyska Alquds Alcarabi ayaa waxa uu helay xog dhammaystiran oo ku aadan dokumentiyo la akhriyey iyo warar la warwareyna oo isdhaafsanayaan laamaha sirdoonka ee Yuhuudda iyo kuwa isku taga Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano taageerada istaageerista arrimaha sahnuuniyadda. Sahnuuniyadda waxaa weeye jacaylka la jeclaado Yuhuudda iyo in sidoo kale loo ogolaado inay dhul yeeshaan oo waddan ay qabsadaan. Al Cula ayaa shirki ka dhacay sanadkii 2021-dii loo arkayay inuu ahaa mid dhameeyey ugu yaraan, ayaa la yidhi, khilaafaadka dhinacyada, balse Imaaraadka Carabta ayaan ilaa hadeerta ka samrin. Waxaana Imaaraadku ay sidoo kale maalgeliyeen, ayaa la yidhi, warbaahin soo bandhigta ceebo iyo isku diryo iyo weliba basaasid iyo codod laga duubo dhinacyada si lasugu hirgeeyo, taasoo ay aada usoo dhaweysay aadna u taageerayso, ayaa la Yuhuud. Laakiin maalgelinta ayaa la tilmaamay in uu bixinayo Tahnoun bin Zayed, oo ah sarkaal la taliyo sare u ah ama madaxa amniga qaranka kala taliya madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta, ahaana ninkii maalintii doorashadu ay dhacday Soomaaliya ee xafladii caleemasaarka Soomaaliya Soomaalida u qudbeynayay ee sheegayay habka loo sameeyo brotocoolka iyo maamuuska, oo ah nin dhalinyaro ah oo la dhashay ninka talada dalka isku taga Imaaraadka Carabta haysta. Waa ninka bixiya, ayaa la qarashaadka ku aadan dhibaatooyinka loo geysanayo waxa loogu yeedhay markaasi kala irdhaynta dadka walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Qadariyiinta. Sarkaalkii isaguna horey madaxda uga ahaa jiray ururka saanuniyadda dhinaca sirdoonka loo yaqaano Mucsaad ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu fuliyey dhowr howlgal oo qaarkood ka dhacay wuxuu ugu yeedhay goobaha wadnaha waa dalka Iiraan. Yossi Cohen ayaa sheegay inuu ka shaqeeyey in dowladda dalka Iiraan la kharbudo hubkeeda nukliyeerka iyo in laga hortago, wuxuuna ka hadlayay shirka loo yaqaano ururka ugu weyn ee sahnuuniyadda oo isagu markaasi magaalada Basel ee dalka Switzerland lagu qabtay, taasoo lagu dabaaldegayo 125 guuradii kasoo wareegtay markii ugu horeysay la sameeyey ururka loo yaqaanay golihii sanuuniyadda. Wuxuuna sheegay inuu naftiisa u huray in uu dalkaasi uu meel walba gaarsiiyo, asuu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay ama laga soo xigtay inuu codka diidmada qayaxan u isticmaali doono dadaalada la sheegay inay si hoose u wadato Falastiin ee ku aadan inay doonayaan in dal ay u aqoonsadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isaga oo la hadlayay saraakiil gaara ayuu sheegay in haddii bisha dambe isku daydo Falastiin inay dal ahaan ay noqoto, inay codka diidmada qayaxan isticmaalaan ay ku khasban yihiin. Wakaaladda walaalka Walla loo yaqaana ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in ay dowladda dalka Mareykanku ay gorsii horeysaba u sheegtay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inaysan isku lugoon in rabitaanka Falastiin ay soo xambaaraan ee ku aadan in sidaas. Wakiilka maamulka Falastiin u fadhiya magaalada New York, Riyaad Mansuur, ayaa sheegay inuu wadahadallo badan la yeeshay dunida wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay, kuwaas oo u ballan qaaday inay aqoonsanayaan dal ahaan Falastiin. Dal looma yaqaano ilaa hadeerta, waxaana hortaagan codka diidmada qeexan ee Mareykanka.